Kulan looga hadlaya doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu noogu waramayo wariyahayaga Maxamed Yuusuf Maxamuud.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno matalayay haweenka baarlamaanka ee labada aqal, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, xubno sare oo ka tirsan guddigii doorashooyinka qaranka iyo haween aqoon-yahano ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa sharxaad ka bixiyey ujeeddada kulanka Titoreso Shamse Cali Macalin.
Waxaa loo dhigay in ay arkaan gabdhuhu ma qabi jirin gabdho xildhibaano ah. Hadda waxay yeesheen gabdho xildhibaano ah oo aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira. Waxaa marka waxay yidhaahdeen, bacdamaa aad xildhibaano yeelateen, beeshuna aysan lahaan jirin, waxaan rabnaa in gabdhihii ka mid ahay in loo yeero. Wicitaanka saasoo ahay.
Cashada kadib ayaa waxaa kulanka ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyadoo sheegtay in markii ugu horeysay taariikhda 81 xubnood oo haween ah ay ka mid noqdeen baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waa markii ugu horreysay taariikhda oo ay fadhiistaan baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, waxayna wax ka beddelaysaa siyaasadda dalka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidaa darteed, khaas ahaan waxaan ku faraxsannahay gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ku guulaystay inay baarlamaanka ka mid noqdaan inay yihiin gabdho mutacalimiin ah, gabdho waaye araga, gabdho muwaadiniin ah. Waana ka garanaysaan baarlamaankii wuxuu noqday golo neecaw caafimaad ay ka maaragtay ay ka dhacayso.
Xildhibaanad Mino Xasan Shibis iyo xildhibaanad Sahre Cumar Maalin oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa xusay in ahmiyadda cashada caawa ay tahay muujinta midnimada haween, islamarkaana ay horseed u noqdaan ummadda kale.
Waxaa kaloo loo baahan yahay midnimo. Midnimada waxay keenaysaa saan oo kaleetood markii la iswada og yahay oo la midoobo ee wixii howlahoo la qabahay la qabto. Qof walbana waxaa rabaa in hawsha iyada ay qabato credit lagu siiyo oo lagu tixgelsho oo lagu qiimeeyo. Haweenka inay isqiimeeyaan, dhalinyarada inay isqiimeyso, odayaasha inay isqiimeeyaan, dhaqanka inuu isqiimeeyo aa loo baahan yahay.
Waxaan rajeynaynaa in aan muujino ku dayasho, dad lagu daydo inaan naqano, horseed u naqano nabadda dalkan laga raadinayo, ummadda oo dalka nala deganna aan maaragtay ku soo dhaweyno. Anigoo hadal badan ma aqaano runtii, waxa waaye, laakiin waxaan jeclahay inaan midowno, midnimadaynana ilaalino, iskana warqabno.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadashay xildhibaanad Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah xubnaha aqalka sare, iyadoo xustay in gabdhaha Soomaaliyeed ay gacan ka siinayaan sidii ay isku xirnaan lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay in gabdhuhu ay isku oggolaadaan si door muhiim ah aan ugu yeelanno siyaasadda dalka, ayay tiri.
Gabdhaha inay marjac inaan leenahay muhiim waa, inaan wax isku ogolaano horta muhiim waa. Qof kasta waxay tahay looga dambeeyo. Annaga siyaasaddiyaa idiin qaabilsannahay, gabdha aqoon-yahanaa waa idiin joogaan, gabdho ganacsadaa waa idiin joogaan, gabdho kaloo guddoomiyaala waa idiin joogaan. Kulli in dad taya leh waaye. Dadkaas tayada leh haddaan annaga tayadooda aan ogolaanina, cid kaloo sheegaysa ma lahan. Tayadaas ay leeyihiin in aan intaan u ogolaano aan ku daba faylnaa nagala rabaa. Aniga waxaan diyaar u ahay gabdhaha marjac noo ama maamooyinka. Waa yarahay, waa sax, laakiin yaraan keliya lama rabo. Waxaa la rabaa in door muhiima siyaasadda aan ka qaadanaa loo baahan yahay. Door muhiim inaan siyaasadda in gabdhaha wax la baro, gabdhaha wax bartaan. Gabdhaha markay wax bartaan ay aqoon leeyihiin ay wax tarayaan, ay meel kastoo tagaanna ay sharaftaada iyo magacaada kor u qaadayaan. Aniga waxaan ku dadaalaa magaca beesha iyo sharafta inaan kor u qaadan, hoos u dhigin.
Kulanka ayaa dhinaca kale waxaa lagu muujiyey walaaca ku aadan xaaladda macluusha ee ku dhufatay dalkeena Soomaaliya, iyagoo isku dardaaramay inay isku gurmadaan lana muujiyo naxariis iyo iscaawin. Maxamed Yuusuf Sheekh Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.